Wax ka qabo Gabiilaya, Salaxley way isdhaafeene. Orodo Salaxley iyo Gabiilay way isdhaafeene. Orodo Salaxley iyo degaankaagii iyo Qool Caday iyo degaankaagii waxutar oo dhullanayu yoog buu noqday, dhulla wuu hadhaye. Orod qodaxow, dhulkaaga nin ciidagala abaato Garxajiisa, orod degaankaaga wuxuu qabaa. Annaga kaayaga buudharka iyo dhulka yaga iyo caynabaha ku meelaysani waxba kuma yeeliini, hanagu dan yaqaanaayadi. Taasina waa bartaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo Burcaa lagu ururinayaa. Waxaa la leeyahay dagaal ku dhawaaqa. Waynu ka warsugaynaa, halkan aanu idiin fadhinaa. Idaacadda waxay idinka codsanaysaa inay idaacaddu kor u qaadaan wixii runta, cadaaladda, walaalnimada, in ummaddu wada taalla jecel, ilmayaxaasoo dhan diidaya. Dadka runtaynu taabsiinaynaa, runta dhengad waanu qorayaa ummada aan ogahay dhengad af Soomaaliga iyo qodobka inaad heshana waa haybada Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa haybadda bixiya. Heego waxaan leeyahay iyagoo naasaa meelaha la dhacaya maaka. War miyaa weydeen laacibaa soo iibsataan oo iga kin difaaca? Ilaa maanta ninka baraha bulshada jooga ama codka weynli, adeer, waxa weeye waa Cristiano Ronaldo, waa Cristiano ama waa Messi. Soo iibsada ordo balwaan soo iibsada dii, ama waxaad soo iibsataan maye, waxaa iibsataan dee Ayuub soo iibsada, Ayuub, Ayuub soo iibsada, Ayuub soo iibsada. Dee garan ma dee talo miga kin difaaci karaya? Waa heegaan la hadlaya anigu, reer gaara ma sheegayo. War awal sharaf iyo karaama iga mudan yahay, gagana dhuman maysaan. Garxaji sharaf buu iga mudan yahay, Daaroodoo dhan sharaf buu iga mudan yahay, Hawiye sharaf buu iga mudan yahay, Sabaroon sharaf bay iga mudantay. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhani sharaf bay iga mudantay, waana ii simantay inay wada oolaadaan, inan iyo abtigii ahaadaan, dhammaan wada yeelaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Somaliland hadda daqiiq laga dhigayo, lagu kala dareerayo, anigu ummadda Soomaaliyeed si ay weligood u wada taalayn u wada tallaabaan rabaa. Somaliland oo aan jirin baa wayaashiyo meesha yaallay. Somaliland oo aan jirin baa Isaaq beri yaallay. Somaliland oo aan jirin baa Isaaq galbeed yaallay. Somaliland, Somaliland, Somaliland diin maaha. Koox baa cunaysa 30-ka sannadood oo waanu aragnaa. Annana daayeer baanu nahay u shaqaynayo, askar u ah oo nagula dhuuqaysa. Mar Isaaqiisam khamiiskan isagaa xidhanaysa, Isaaq baa la kala guray, mid kale halkeenu naleeyahay Haba Jeclaa la kala guray, mid kale sida daayeerka ama qaansiirka ah berri la qali doono baa naloola hadlayaa. Ma yeeli doono meel kastoo ilmayaxaas iyo edabdarra ku jirto dadka Soomaaliyeedna in la kala raro oo dab laysu geliyo, marba oday iyo koox soo fashilanto qaawan oo le futadayadaa waran laga jaray ay isku toosisana ma yeeli doono. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaan u hayaa. Idaacaddana iga fogeeya, iga kaxeeya. Waar idaacaddu isgarabtaagka idinka hesho. Cadow badan bay idaacaddu yeelatay, runtuna maanta cadow badan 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 bay leedahay. Haddaad runba sheegto, cadowga ugu badan baad yeelanaysaa. Hadda reer ma caayin oo suldaan ma caayin oo cid kale ma caayin oo siyaasi si labjaba uma caayin. Waxbaan dhaliilayaa, xaq baanu leeyahay. Haddana cadaawaddii ugu badnayd baan dareemayaa. Idaacaddii hoosudhacii ugu badnaa bay dareemaysaa. War miyaanay ummaddan kale, ummadda dhammaanteed ma xumaan bay rabtaa? Ummadda ila joogtaa dhammaanteed ma inaan xumaan iyo been iyo wax qaran la yidhaahdiyo waa la guulaysanayaayo loo biqi maayo, ma inaan edabdarro ku wadaabay doonayaan oo aan xadiis idinka dhigo ayaa doonaysaan, oo aan been idinku akhriyo oo yidhaahdo Dhulbahante dhulkiisa ma yeelan karo halkanaale. Qodobka iigu dambeeya, war dadkii reer Somaliland wixii la odhan jiray, xitaa dadkii lahaa qaranka wixii la odhan jiray baanu difaacaynaa, inay dhinteen oo caqligii ka guuray. Waa dadka 24-ka saaca iyo beeshaa Dhulbahante ama reer Khaatumo, iyagoo aaminsan markaa caydaan ee tidhaahdaan waa kuwaa burburay, way ishaystaan. Aniga miyay aragteen anigoo ishaysadkooda iyo dhexdooda hugunka ka jira? Mar qura kama hadlo. Oo maxaa iga galay? Waa ummad Soomaaliyeed, waxbay ku dagaalameen. Hadday heshiin waayaan shaqadayda maaha, hadday heshiiyaan shaqadayda maaha, hadday waa dad halkoodaa yaalla. Hadday Somaliland ku soo noqdaan shaqadayda maaha, hadday Puntland qabtaan shaqadayda maaha. Dhulka intay joogaanna iyagu leeyihiin baan aaminsanahay. Se waxaan aaminsanahay sidaan xaqayga u rabo inuu xaqiisa u doonto oo halkuu raacayo uu xaqiisa ka helo. Hadduu xaqiisa ogaado inuu halkaa aanu ka helayn, uu bartiisa uu joogo ayaan aaminsanahay. Laakiin dadkii iska dhigaya inay taabacsan yihiin wixii qaranka la odhan jiray, dadka lagu disaayay 30-ka sannadood ee ciddaan garanaya cunaysay iyo dadkay raashinka siiyaan, waxay ina leeyihiin 24-ka saac way Khaatimo baraha bulshada laga caaya. Waa yahay, Markaad i caayaysaan, anigu reer Khaatumo ahaan garaadahay ee aad leedahay waa kuwaa isdilay, garaadadii waa isku jiq, Ilaahow yaa u garnaqaya, waanu arkaynay inay koobi tahay waxaasay qorayaan, waanu arkaynay inaanay sii jirayn. Waayo, ninkaad noocan ula hadlaysaa ma kuu soo socdaa? Xitaa firdhadkiisu ma kuu imanaya? Ma og tahay inaad colaadda kusii labanlaabayso? Ma og tahay inuu hubka kuusii badsanayo? Ma og tahay inaanu wiilka wiilkiisa kuu imanaynin? Ma og tahay inaydaan xeedho dib waxba ugu wada cunayn? Waayo, afkaagaan arkaa, edebdarradaadaan arkaa, noocaad ula hadlaysaan arkaa, noocaad garaadadiisa u faragelinaysaan arkaa, noocaad caqligiisa u caayaysaan arkaa. Waryaa, anoo daqiiqada Dhulbahante noqda markaad noocaan ila hadlaysa, ilaa garaadadaydii, ilaa waxaygii aad iga soo qaadayso, ummadaan heshiin karin, waxba is odhan karin, waxba ku heshiin karin, aadna faragelinayso, ma og tahay in aanaan haddii dhulku nala go'ayo aanan xaggaa dib u soo eegaynin? Halkaadii aamusi lahaydi, hadal wanaagsan dooni lahaydi, aan soon lahaaniyo malaa ummad wacan baa ka timaadee, aan sidan anna wax u eegi lahaa, adna aad wax qiimayn lahayd. Waryaa, balu fiirsada dhammaantood waxay qorayaan kuwii inoo sheegi jiray wax qaranka la yidhaahdo. Dee anaaba ka mid ahaa, laakiin arkay inaan gidaar cidlaa taagnaa. Mucaaradka, xusbiyada mucaaradkaan in badan eryanayay. Walaahi bilaahi tallaahi, waa dad caqli u saaxiiba oo dad caqli u saaxiibay wataan. Mucaaradkaa maqashaan, anigu mucaaradka ma yihi, shakhsiyan baan mucaarad u ahay shaqsigayga. Kow, reer baan ka soo jeedaa. Waxaan ogahay inaan wax Somaliland leho 30-kaa sannadood aanu ka soomanahay oo raacata aanu nahay oo bannaan taagannahay baan ogahay. Marka qodobkayga saxda aan isdul taago, waxaan idiin sheegaya oo khamiis laygu liqay ee khamiiska Somaliland marka laga yimaado mid kaloo Habar Jecel la yidhahdaa layla xidha. Dabeedna waan heelanahay, Habar Jeclo dan Habar Jeclanahay, ha kala gurina, yaan la kala gurin Habar Jeclo weligeed inaga ilaaliyo. Eeg, wuxuu rabaa inaan anigu qaansiir sii ahaado, isna uu aniga i cuno. Isagana khamiiska waxaa la xidhay kuwa galbeed jooga oo Hargeysa joogaa la xidhay. Dabeedna intuu anigana xaqaygii qaadaabuu kuwaa u geynaya, isagana in yar la siinaya, anigina waan soomanoo kan iyo kanba raaci baanu ah. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waar iga sheergareya, maxaa ka yaaganaysaan? Iga meelda ku dheeriyey. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay bal dadkii baraha bulshada u joogay meesha Soomaaliya ama yidhaahda waanu difaacaynaa ama wax qorqora, bal dhammaantood u fiirsada. Waxay caayayaan Khaatumo, waxay wax ka sheegayaan garaadada, waxay leeyihiin garaadadii baa isdilay, waxay leeyihiin firdhiyihii maayirka barasaabka ka ahaa Laascaanood. Oo maxaa barasaabkiisa kaa galay? Oo madaxweyney ku sheegeen inaad tidhaahdo hogaamiyahooda, inaad iskaba dayso qoraalkooda iyo badahooda oo aad ka aamusto sidayda. War miyaanay ilbaxnimo ahayn? Anigu maanta waxaa laga yaabaa shaqsigayga in Dhulbahanta ay dhegaysto oo aan idhaho, war walaalayaal, sidaasi Ilaahay horta boggiinna burcad haysu mariyo dhexdiinna. Haddaan iminka idhaahdo way sukay soo taagayaan, waayo waxay arkayaan inaan wax wanaagsan kala hadlayo. Waayahay, markaan yagii caaya ka warran aan dhaho way isdilayaan, bale waa kuwaa isdilaya, maxaanu idiin sheegayn? Soo caqligooda inaad caayayso ma ogin. Dagaalkii ka bilaabmay Laascaanood, dagaal ahaan waa Somaliland waa lagaga badiyey, kaarta ahaan waa lagaga badiyey, dhaqaale ahaan waa lagaga badiyey, bara bulsho ahaan waa lagaga badiyey, borobaganda ahaan waa lagaga badiyey. Haddana waxba kumay qaadan. Intii maalintaa Somalilandta lagu sheegayo baraha bulshada u joogtay baa u joogta, intii aan waxba bedelayna afxumada waday ee kala dirtay baa u joogta. Intii bay weli qorayaan, ilaa iyo maalintii Laascaanood ay qorayeen bay qorayaan, waxba uma soo kordhayaan. Waa ummaddan oo noocan u samaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow ama reer Khaatumow, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka yidhaahda qaran Somaliland la yidhahdaanu difaacayna ee idin aflagaadaynaya ee idin caayaya ee caqligiina caayaya ee noocaa u hadlaya, annagana caqliga iyaga nijaas bay ku yihiin, nijaas ayay ku yihiin. Una malayn maayo inta noocaa laydinla hadlayo xitaa in firdhadkiinu dib noogu imanayo, dib inuu noogu imanayo. Waayo, anoo noocan layla dhiilidgaraynayo halkaa taagantiin taagani, wallaahi ma yeeleen oo bilaahi ma yeeleen oo tallaahi ma yeeleen. Waxaan idin leeyahay, naga raalli ahaada oo xaal qaata oo hawshiinna wata, oo haddaa Puntland dantiinna moodaan qabta, oo hadduu xitaa dib idiin soo weerari doono, annagu waanu odhanayna ka joog, waa dhul Soomaaliyeed, iyagaa dhulkooda leh. Reer kastaa halkiisa hadduu diido oo maamulku la joogo isku garan waayo, adeer halkuu qabanaya annaga shaqadayada dee maaha. Annaga dadka yaga ciidan ahaan loo adeegsan maayo, lagu dhammayn maayo reer kaloo dhulkiisa le dee.
Oo diiday, waayo aanba shalay baan anoo magac Isaaq la yidhaahdo ku dagaalamaya aan dagaalamay, waa la iiga tegey dii, ama ha dowladdii ha dhacda ama wax kale qabar ha yimaadee, la iiga teg, dibna layguma soo noqon. Sababaan reer kale ugu kaxeeyaa tii aan shalay diiday anoo reera, sidaan ugu kaxeeyaa? Anigu qarankan taageeraya, wixii qaranka loodhan jiraan taageeraya intii Laascaanood la joogay, Tukaraq la joogay. Maalintii laga soo baxee la soo jebiyey ee odaygu farsamo xumadiisa ciidankii ku soo jebiyey isagoo 100 kaadhuu ciyaari karo haysta. War hadda bidaar malihi, bidaar malihi. Dad badan baa ila yaabanoo war odayg ma bidaar buu yeeshay, koofiyaduna madaxa ku xijinaya, waa maxay? 100 kaadh buu helayay oo uu ciyaaro, midna wuu ciyaari waa ee uu ciidankii kama dambaysta taladiisa ku soo jebiyey. Ee oog markuu isa soo taagay iyo Caynaba uu yidhi: "Habar Jecloy, ciidanka madanigaa baan taageeraya, Habar Jeclaan taageeraya, hebelow reerkiina dagaal geli, Dhulbahantiya Habar Jeclo." Eeg, madaniga markuu lahaa wuxuu tusayey in dagaalku Dhulbahantiya Habar Jeclo isu bedelay. Waa waxyaabaha aan 100% diiday. Qur-aanka cusubi hadduu soo degayana aanan yeelayn aniga in reerkayga ciidan ahaan loo adeegsado. Habar Jecle malihii isdhigta oo ha laydinku durduriyo, malihii dullooba, wixii idinka maqan raadsada, wanaag iyo colaadkaa ku helaysaan ku raadsada. Hadday ka fursan weydo colaad noqoto, idinkoo reero dagaalama, hore u dagaalami jirtiin. Se iska ilaaliya in nin galbeed guntii ka yimi idinku dagaalgalo, caqligiinna caayo, idinkoo caqli nooc aqoon le ku jiro. War aniga Habar Jeclo 90% iga aqoon badan, maxaa idiin diiday inaad sidan u fikirtaan oo wax u fahantaan? Dhammaan dadka idin hogaaminaya inta ugu badan waa dad bilaa aqoonsanayso. Maxaa helay? Waxay sidani maxaa khaldan? Dhulka fadhiista, fikira. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa dhallinyarada Burco lagu shirinaya Habar Jeclo ee la doonayo in shilimaan la siiyo, caqligooda la qaldo oo leeho dagaal ku dhawaaqa. Waanu la soconnaa waxa ay baraa kula jiraan in badan badan. Weliba dhallinyaradu inta ugu badani waa dadka wax fahansan. Laaluush kastay qaataan haddana waa dad wax fahansan oo wax alla waxaan loo siinayo, ujeeddada loo jeedo, waxaan laleeyahay ku hadal waxa looga jeedo. Waa dad wax bartay oo aqoon leh oo wax fahansan oo miidiya la haysta. Laakiin dadka lahayn aanu la yaabanay waa dadkii waaweynaa ee aan aqoon u aan soo sameynay aqoon u saaxiib ahay oo aan miidiya la haysan.
Gabadha si fiican u seex.
Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay halkan aanu idinkala socodsiinanaa wax walba, wax walba halkan aanu idinkala socodsiinanaa. Reer kastoo Habar Jeclaahoo ka hor yimaada halkaayo odaygaa Muuse Daacun wuxuu doonayo ka hor yimaada, waanu taageeri doonaa, waanu isbarbar taagi doonaa. Reerkii xaq ka maqan doonanaya Habar Jeclaana waxaanu leenahay: war si laban laaban intaad u diyaargarowdo, ilaa annaga ha nagu soo indhabeelini, intaad diyaargarowdo wixii kaa maqan nabad iyo colaadkaad ku helayso ku doono oo weliba nabadda ku dadaal. Oo haddii lagula garan waayo, dee nin baa tee saad ka fursan weydo ku doono. Laakiin annaga inaad idaacadayada naasaa la dhacdo iska ilaali, adoo magac Habar Jeclo noogu soo dhuumanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Idaacadda daaqadaa uga geliya dad kasta oo dhiigga reerka iyaga muddo kordhin ku doonaya, oo xaqdarro ku soconaya, oo edabdarro raba, oo qarankii kala bar ka soo cararay, oo caawa qaawan, oo marba shilimaan reerka iyagii siinaya oo le dagaal ku dhawaaqa Burco, dagaal kaga dhawaaqa. Galbeedna malab baa ka soconaya iyo biriishyo iyo iyaabbaa ka soconaya iyo laamiye qasriya ah ka iyagiina u bedelaya. Idiin sharixi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.